Asalaamu calaykum asxaabtay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar weyn oo ku saabsan Kamal Daariga oo ay ku jiraan armuhu Yamal comeback soo sameeya baa lisleeyahay runtii caawa. Yaa ninkii ayaatan dhan la lahaa la dabaaldegay gabadhii. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku saabsan Arsenal iyo xaaladaha ugu dambeeyey Liverpool. Waxaan eegi doonaa Chelsea, war weyn baa ka soo baxaya odayaashii iyo akhbaaraad kale ku saabsan ciyaaru baan eegi doonaa. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waa in salaam maqaarkii baan eegi doonaa xoyaan soo gudub. Barnaamijkeenu wuxuu qaadanaya Camel Light Product heliysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad heliysaan borotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashadada kaaga muuqanaya. Kolley waan arki doonaa ciyaaraha soo socda wixii ka soo kordha. Runtii Barcelona oo kale waxa weeyaan ninkii la-aantiis way dhibaatoonayaan. Raphinha seasonkan toddoba ciyaarood oo mataqaanaa toddoba ciyaarood ay badiyeen, waxa weeyaan asaa u ciyaaray, marna lagama badin. Ciyaaruhu ka maqnaa yaa waxaa dhacday in saddex jeer ay badiyaan, saddex jeer laga badiyo. Marka ninkan howl weyn buu hayay kalaasiga, xataa hawsha xaaladdu saas way dhaami lahayd. Waa tii Arsene Wenger uu yiri Barcelona weerarkooda nah ma lahayn buuri, difaacoodana nah ma lahayn buuri, tactic ahaan, ciyaar ahaan, weerar ahaan, daafac ahaan waa lagu tumi. Waa tii la yidhi ka hadduu joogi lahaa kabay ahaan lahayd. Ha idinka waxaa rabtiin garab oo ninkan oo kale ugu barateenoo saas intuu yidhahdo gamaya haysan jirteen, waxa dhaadhicinaysa micnaha muruq weynaa meesha geynayna camal laf weyn. Marka koley ninkan muhiim buu ahaa Yamal. Waan arki doonaa. Kolley laba arrin baa caawa la eegayaa: habku uu la dhiilgareeyo dhaawaca, habku uu la dhiilgareeyo gabadhii ay kala tageen iyana waa la eegayaa. Iyo markii isaga Sacuudi wuxuu u muuqda inuu leeyahay, war anigu hadda waa cusub baan galay, waan ka koray dheedheel iyo ciyaar ciyaar classic wixii kadib wixii lagu dhigay ninka kan. Laakiin saacad ugu dambeeyey Lamine Yamal warbaahinta qaar waxay lahaayeen ninku wuxuu ku khiyaanay gabadha, gabar Italiyaan ah oo caan ah. Gabadhu xataa waa gabar footballka ku fiican oo Talyaaniga ku kulmeen baa lagu leeyahay. Runtii Napoli bay taageertaana waa la leeyahay. Gabadhaas ayuu ku khiyaanay bay saacad ugu warku sheegayaan. Waxaa la yidhahdaa Ana, gabadha la sheegayo inuu gabadhan ku khiyaanay. Marka waxaa leeyahay labadooda kalama tegine, gabadha Argentinka waxay aragtay in ninkan uu isagu qiyaamayo. Saas ayaa la leeyahay runtii. Oo warkan asaga Yamal in gabadhaas ay kala tageen asaga warbaahinta ma hor imaan mana sheegin, laakiin warkaas wuxuu usoo dhiibay journalist Spain. Wuxuu warkaas gudbi, aniga gabadhaas waa noo kala dhamaatay. Beri badan buu u shidaayey, helicopter isla diya isla helicopter isla raaceen, shuqulays kambalow iyo kanowba gabadhii hore. Marka malmii gudbi waxaa la lahaa marka gabar kaloo ninkan Italian buu ku dhagsaday. Markii dhaweyd Argentina ay ahayd, markan Italian ay ahayd, tii koowaad Spain bay ahayd, tii Neymar barayay Brazil bay ahayd. Marka waxaa leeyahay hadda meesha Italiana soo gashay, waana gabar footballka taageerta oo Napoli ka dambeysa. Warkaas ayaa la sheegay, waana gabadhan meesha ka muuqanaysa. Calaya xaal, warku markuu saas marayo, haddii warkaas uu yani Yamal wariyaha usoo dhiibay, uu yiri warkaas sheeg in aniga qoftaas noo kala dhamaatay. Gabadha iyadaaba warbaahinta la hadashay, wariye la yidhaahdo Jordan Martin bay ku tiri: "Ay Jordi, waxaan rabaa inaan xaqiijiyo anigii Lamine in intaan kadib inaan wada soconayn oo aan kala tagnay. Yaa ismaan arkin," bay leedahay, "tan iyo markii aan ka tegay Barcelona." Warba waxay leeyihin armuhu xiriirkan bixitaankiisa go-aankan ka dambeeyey oo ninkan ku gaaray gabadha markay baxday ilaa mugta gabadha ayaantan Barcelona ma joogin lagu leeyahay. Runtii waxay leedahay yani ma wada xiriirin tan iyo markaan ka tagay Barcelona. Marka war qaar waxay leeyihiin arrimidaas arrintu ka dambeysay oo ninkan yacni bixitaankeeda unba ka gadooday yaa oo ay waxaan banooni banooni ka ahaynba ninka kan. Laakiin gabadhu laakiin waxay u muuqataa barnaamijkan inuu comeback kusoo laaban doono. Gabadha siday macnaa u wanaajisay Lamine marka la eego, waxaa laga yaabaa Lamine in frustration class ka qaaday, cayda ku badatay oo la banooni waa ka jeesatay, qajacsna ku badatay, uu gabadhii yani uu ku diray, ay ku kala tageen. Waa laga yaabaa sababta ku aadan gabadha hadalkeeda markaad fiiriso, maadaama leeyahay ugu dambeey ninkan khiyaano gabadha ku sameeyay, asna uu beeniyey warkaas oo gabar kale lagu khiyaan leeyahay. Gabadha iyadu way hadashay, waxay sheegtay waa gabadhii ay kala tegayeen. Gabadhu waxay tiri: "Yaa Lamine ani ima khiyaamin," bay tiri, "khiyaano iguma samayn oo waa daacad," bay kala jeedaa runtii. Haddii waxaas igu dhici lahaayeen aniga in dadka hortooda ka hor imaadaan ka sheegi lahaa baan dhihi lahaa waa ninku ay khiyaanay. Marka waxay iyadu muujinaysaa Lamine inuu daacad yahay oo aanu khiyaano ku samayn iyada. Yaa haddii khiyaano ay dhici lahayd anaan aamus lahayn bay tiri, warbaahintan hor imaan lahaa waana sheegi lahaa camal. Marka taas baa marka gabadhu ninku waa wanaajinaysaa. Marka waxay isleedahay cunugan xogaa ayaantan guuldaro leh frustration ka dhigayse, bal ninku ha sii raacdaynine yaa.
Waxaan frustration ka keenooye. Marka adina ninku yani iska sii fogeyn bay isleedahay. Waxay tiri ninkaas khayaan iguma samayn, daacad buu ahaa ay leedahay. Ya, marka kolley comeback macquul waa. Ya, marka ninku waa ka ninkan mujeedaan Neymar waa mujeedaa soo dhalinyar yahay. Yamal marka wejigiisa fiirisi iyo Neymarkaa fiirisi, dhalinyaranimada ka muuqata Neymar xataa bal fiiri iyo fooddheernimada berigan ujeedid. Top 10 ayuu Ballon d'Or ka joogay. Ma ilaabi kartid Neymar inuu Ballon d'Or ka dhamaystay xilligan asoo Santos oo koox yar jooga, xataa waa Barcelona aan ahayn, oo yacni Santos waa magacaan waaweyn tahay, waa Brazil, laakiin Santos oo jooga Yurub aan imaanin ayuu wuxuu ka soo qayb galay 10-ka nin Ballon d'Orka isugu soo haray. Seasonkaas 60 ciyaarood, 31 gool intuu dhaliyey, 11 uu caawiyey, Puskas Award goolka ugu quruxda badan la siiyey, best player oo South America la siiyey 2011-kii. Waa asoo Yurub soo galin ayuu kab weyn gashanayay ninka kan. Kadib intuu ku dambeeyey waxba ma qabsan. Marka idinku waxaa markaa leeyahay cunugan Yamala derb intuu kasoo galay Bruni intuu ugu bixi doono marka leeyahay been mamlanaysaan. Ninkan oo saan adduunka asoon Yurub soo galin oo Ballon d'Orka 10 nin kasoo galaya ugu fiican. Maantana Ballon d'Or laguma guuleysan, xulkiis wax uma ugu guuleysan. Marka sabab markii la isku barbardhigo lagu leeyahay ninkan ilmo Neymar, marka uu leeyahay saas waa saa ninka berigu saas u dhalin yaraa feri wax ka muuqanaya. Kadibna baashaal iyo ciyaar ciyaar buu galay markuu Yurub yimaaday. Ya, marka waa sababta loogu digay cunugiino. Marka alaa xal waa ka kolley Arsenal cumada lagu wada tuuraya leeyahay waa sanadkeeda, inkastoo xal Liverpool xoogaa cabsi cabsi ay keentay, sagaal ciyaarood ay badisay isku xiga, sidoo kalena toddoba ciyaar bay shabaqooda ilaashteen. Marka nimanku niman caadi ma aha. Waliba waxa weeyaan Rice baa la hadalhayaa goolkiisii isaga inuu yani u hadiyeeyey eedadii. Waxa weeyaan waxa uu sheegay weligeedba inay garab istaagni u muujin jirtay hooyadii ay soo raaci jirtay ciyaaruhu, ay yani hooyadii la daawan jirtay, taageere ii muujin jirtay wuu leeyahay. Runtii wuxuu sheegay in eedadii ay geeriyootay ciyaartii Fulham ka hor. Aad baan u jeclaa wuri, mar kasta ciyaaraha ciyaarihiyga way daawan jirtay, hooyo bay soo raaci jirtay buu yiri. Halka Arteta uu ammaanay Rice, wuu ku tilmaamay maalin fiican uu qaatay, saasoo tahay oo eedadii ay geeriyootay ciyaartooga si fiican uu ciyaaray, jilaafo badan uu sameeyey, oo runtii ciyaarihiis hadda ay sii korayaan buuri ciyaaryahan ahaan Rice. Marka Rice goolka eedadii buu u hibeynaya baa la lahaa. Marka baryahan Man United baa ka hadlaysiin, hadda waxaa la leeyahay Slot soo madax xiira ma laha. Ya, hadda waxaa lagu leeyahay Liverpool. Marka Liverpool bay kusoo wareegatay sheekadii madaxa ma jarayo ilaa yacni Liverpool ay ka badiso shan ciyaar isku xiga. Ya, shantan ciyaar anigu waa sanadka waa socotaa. Waxaa lagu mahadsanaa Liverpool oo shalay guulaha kusoo Aston Villa ay guulaha kusoo laabatay. Hadda marka intaan ciyaarada ku socoto miyay badin doontaa le runtii? Ya, oo Premier League laga hadlayaa. Daacadda Man City dhaafto, kuwan kalena ku wada daraysaa. Ya, shantan waa shanay gaari karto dee Man City dhaafto weeyaan. Marka ayaantan shantaana la dhaafi karinba. Man United baa shan Premier League aa weydiinaysay, micnaha macquul ma. Marka aniga maardhexdaas Man United markaan dhahayay waa tan dhahay xataa Man City aan shan ciyaar badin karin, iska badaa isku xigtee, iska daa Man United ninkaas lagu lahaa sagaal ay ku gaaraysa. Hadda Liverpool aloo macnaha. Marka waxaa leeyahay waa day 42 camalno madaxayga ma jaray ilaa Liverpool ay shan ciyaar Premier League ay badiso aloo macnaha. Hadda Aston Villa ka badisay, waa arki doonaa macnaha yacni haddii ay ka badin doonaan bal ciyaarahan ay shantan ciyaar wada badin doonaan. Markaas Liverpool haddii intaan ciyaar isku xigtay ay badiyaan, hadda Arsenal warkuuma yaal, nimanku waa soo laabteen oo taa wataa. Maxamed Salah waxa uu ka cabanaya ciyaaryahanada cusub weli. Wuxuu leeyahay sanadkan ma ku faraxsanin qaabkan ku bilowday aniga buu leeyahay runtii, balse wuxuu sheegay inuu xataa isaga xataa niyad jabsan yahay. Season adag bay mataqaanaa inoo tahay wuri, maadaama ciyaaryahano cusub ay noo yimaadeen, kuwaasoo raba inay weli kooxda la qabsadaan, yani bartaan. Marka waa sixiyo fiican buu leeyahay, laakiin inay la qabsadaan bay kooxda u baahan yihiin buu leeyahay runtii. Ya, marka wuxuu sheegay Salah in loo baahan yahay dulqaad iyo shaqo adag si Liverpool ay mar dhow yani dib u bilowdo guulaheedii oo Liverpool ku fiicneed la arko. Maxamed Salah sidoo kale wuxuu kamid yahay ragga garoomada hal garoon goolasha ugu badan ka dhaliyay taariikhda. Aguero iyo Salah iyo Henry Highbury garoonka Arsenal wuxuu ku dhaliyay 104 gool, Salah 107 ayuu ku dhaliyay garoonka. Aguerona Etihad wuxuu ku dhaliyay 106 gool. Waa ciyaaryahanada marka Aguero kala wareegay ciyaaryahanka labaad ee taariikhda hal garoon ku dhaliyay goolasha ugu badan Premier League historiga. Marka waa ka Arnold isbuucan ayuu kusoo laabanaya Anfield. Wuxuu yidhi haddaan ka dhalay Liverpool kooxdeydii hore uma ku dabaaldegi doono daacaddii. Ya, marka waanu arki doonaa kolley. Moises Caicedo ayaa la amaanaya ninkan. Waxaa leeyahay new Kanti isku bedelay baa leeyahay runtii daacaddii. Taageerayaasha xataa asigay ku heesayeen.
Yaa ninku nin wuxuu ku soo baxay waaweynka ku soo baxayoo yaa waxay lahaayeen taageerayaasha kooxda Chelsea New Kante bay lahaayeen oo Caicedo maxaa loo ammaanaya? Shalay kubadda soo dafay dad arki lahaydeen intuu soo jabsay, haddana mar kale uu sii dafay, cariiri dadka ka dhigayaa. Marka ninku aad baa loo ammaanayaa ee ninka la yiraahdo Caicedo. Tababaraha Chelsea wuxuu yidhi Maresca, Caicedo waa ciyaartoy top ah. Caicedo iyo Rodri wuxuu yidhi maanta waa labada ciyaaryahan daafac qad dhexe ugu fiican dunidu aragtideyda. Ya xataa Palmer iyo waxay Palmer wuxuu tahay waraada good baad ba tahay, goodka meeshaas baa tahay booskaaga, halka ay warbaahintu leeyihiin 70% dhulku hadduu biyo yahay inta kala soo harto dhan waa Caicedo. Macnaha cimaamada oo cimaamada lagu tuur, macnaha maadaama uu leeyahay dhulku, macnaha waxaa la yidhahdaa dhulka iyo dhulka biyaha ku badan, inta kale markaaba dhul yacni 70% waa biyaha la yidhahdaa, inta kale waa dhulka marka soo hartay 30-ka. Marka waxaa lagu leeyahay meeshan iyadoo marka sidii laga turjumayo waxaa lagu leeyahay 70% dhulku waa biyo, inta kale soo hartay Moises Caicedo, macnaha meel kasta ayuu jiraa. Shal waa tii laba jeer kubadda uu soo yacni uu soo recover gareeyey, soo dafay Jakitusi, haddana mar kale haddana sii qaatay, uu gool ku caawiyey. Hadda ciyaaryahanada Chelsea waxay leeyihiin yaa iska fiiriya Caicedo ma gadaashiina soo socda. Macnaha wuxuu ninka kan Romeo Lavia la jeedaa Caicedo waa nin raacashadiisu adag tahay uu kala jeedaa oo yacni kooxuu la ciyaaraya, ciyaartoygu la ciyaaraya kubadda ka soo xooga. Xataa wuxuu leeyahay dad waddada marayso iska fiiri Caicedo inuu gadaashaas soo socdo, wuxuu kaa xadaya kubadda ama wax walba haysto uu kaa qaadanaya, uu kaa dafaya, uu kala jeedaa runtii. Marka wuxuu la yaabaya ninkan bandhigiisa, raacashadiisa, orodkiisa, dagaalkiisa. War Caicedo waa laga yaab ayaanta u shidan tahay ninka kaa. Marka taasu waa taa waa taa. Ciyaaryahanada Tottenham waa aad bay u xanaaqeen in la garaacay. Chelsea ka adag, shan ciyaar xiriir la garaaco, macnaha Tottenham blue tagtay Chelsea ka tahay. Waa tii ninka la yiraahdo ciyaaryahanka kooxda Chelsea Gusto u lahaa, waxaas waa garoonkeenu, kaas ka anagaa iska luuri garoonkeena waa jecelnahay camal. Kadib ciyaaryahanada aad u xanaaqeen shalay, taageerayaasha Tottenham xataa way ku uuriyeen ciyaaryahanadooda. Taas baa keentay labada ciyaaryahan kooxda u ciyaara in aad loo hadalhayo saacad ugu dambeeyey, Van de Ven iyo ninka kale ee la yiraahdo Spence, inay xataa tababarahooda salaanta la agmareen. Marka tababaru inkastuu leeyahay runtii malaha ni guuldaraday ka niyad jabsanayn, laakiin waa taageerayaashu waxay ku uriyeen kooxda. Waa ka maalidii Ronaldo Messi wuxuu yidhi dad baa kubadda cagta u ciyaaruuri inay yacni abaalmarinada shakhsiga aruursadaan, laakiin muhiimadu waxaa way tahay wuri kooxda lala guuleysto. Hadalkaas wuxuu muuqday hadal Ronaldo lagu karbaashiyo wuu muuqday, laakiin Ronaldo Sacuudi wuxuu yidhi mataqaanaa abaalmarinada laysiiyo aniga ama abaalmarinada shakhsiyaadka ah waxaa iga muhiimsan buure, macnaha yacni inaan sanadka horyaal la qaado leeyahay Sacuudi Pro League kooxda Al Nassr sanadka horyaal loo haya. Messi hal gool ku dhal wuxuu ka dhignaa goolkii 892aad ee waayihiisa, still sideed baa ugu harsan inuu gaaro 1000 gool haddaanu ciyaarahan hadda harin. Ciyaar saddexaad baa la ciyaari doonaa, kadib semifinal u gudbi doona hadduu ciyaar saddexaad badiyo weeyaan. Ugu yaraan caawintuna 400 buu ka gaaray, hadda 309 buu marayaa. Hadduu ka ku darsana 47 gaari doonaa oo kan ugu sii badan taariikhda weeyaan, weligeed cidna ma qaadin. In 1291 gool ayuu ku leeyahay waayihiisa dhalisay caawin. 8 Ballon d'Or baa meel ku tiirsan, 9 gool baa meel ku tiirsan, 436 jeer oo man of matchna waa la qaatay tiyo. Ya arkan waa balaayey. Marka waa ka AI wuxuu saadaalinayaa in Bundesliga sanadaha soo aadan dhan Bayern Munich u badnaan doonto, marmar la dhex gashan doono Leverkusen iyo Dortmund, kuwaasna waa Leipzig. Marka taa wata tababarahan 4-5 maalmood keliya lagu ceeriyey Ingiriisku caadi maande waa tababarihii kooxda Wolves, maadaama 10kii ciyaar ugu horeeyba uu wada badi waayey. Marka waa ka saaxiibayaal cayaarihii, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.